Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi xarunta madaxtooyada ee Somaliland ayaa waxa uu kulan maanta kula qaatay wafdi ballaadhan oo ka socda baarlamaanka Midowda Yurub, kuwaasi oo si xoog leh ugu dhaqdhaqaaqa qadiyadda gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidii ictiraaf buuxa ee Somaliland uga heli lahayd beesha caalamka. Wafdigan oo ka koobnaa xildhibaano iyo siyaasiyiin dunida ka caana islamarkaasna ku caanbaxay u ololeynta. Wafdigan oo ay ka mid ahaayeen xildhibaano iyo siyaasiyiin si weyn dunida looga yaqaano islamarkaasna ku caana ololaha kamidha dhalinta sidii Somaliland dunida inteeda kale uga heli lahayd ictiraaf buuxa. Waxaana xildhibaanada kulanka la qaatay madaxweynaha Somaliland iyo ku-xigeenkiisa Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Biljam Mudane Maxamuud Cabdi Dacar. Waxaana sidoo kale kulankaasi iyaguna qayb ka ahaa mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland ee xukuumadda madaxweyne Siilaanyo Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Mudane Kaysar Cabdilaahi Maxamed. Kulankan ayaa la sheegay in lagaga wada hadlayay arrimo dhowr oo kala duwan, waxaana xildhibaanadu halkaasi ku soo gaadhsiiyeen madaxweynaha cusub hambalyo ay ka sideen guud ahaanba baarlamaanka reer Yurub, gaar ahaana dalka Ingiriiska ee ay ka soo jeedaan. Waxaa kaloo xubnaha wafdigan ahi ay madaxweynaha cusub ee la doortay ugu bushaareeyeen inay sii wadi doonaan dadaalka ay ugu jiraan kamidha dhalinta qadiyadda madax bannaanida Somaliland, iyagoona shaaciyey inay gacan buuxda ka siin doonaan xukuumadda cusub sida ay dunida ictiraaf buuxa uga heli lahayd. Madaxweynaha cusub ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhinaciisa xubnaha xildhibaanada ku bogaadiyey doorka lama ilaawaanka ah ay kaga jiraan raadraaca loogu jiro ictiraafka buuxa ee Somaliland ay ka helayso beesha caalamka. Waxauna ku ammaanay dadaalka ballaadhan ee ay ka dhex wadaan golaha baarlamaanka Midowda Yurub, waxauna ballan qaaday inuu si dhow ula shaqayn doono kana saacidi doono wax kasta oo ay uga baahdaan dalka Somaliland. Sakariya Sudeysi, telefishinka Eryal, Hargeysa.